Waxaan ku diiday inaan codeeyo. Anuu dhaqanka duuduubka la yidhaahdo ballanqaad baan shacabkii soo doortay u qaado. Waxaan ku yidhi hal maalin keliyaata wax duuduub lagu ansixinaya gacantaydu ima taagi doono 5ta sannadood. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, xeerkan waxaana annaga lanaga rabaa gole dad aqoon-yahanoo badan baa ku jira, dad sharciga yaqaano badan baa ku jira, si professional loogama soo shaqayn. Xeerkaasi tusmadii ma laha loogu talagalay xeerka. Qofka iminka yimaada ee golahayga yimaada ma garan karo meesha ay ku qoran tahay awoodda guddoomiyuhu. Halu ku akhri maanta oo dhan buu baarayaa 70 warqadood, 500 warqadood miya. Ceebtaa ugu weyna maan filayn in duuduub lagu ansixiyo, waayo haddii qodob qodob loo dul istaagi lahaa waanu sheegi lahaa, waxaan odhan lahaa waa runta tusmada xeerka kan. Waxaana filayaa 5 daqiiqo ku akhrino xitaa ishaan ku marayna lama siinin. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay in dhaqankaasuu goluhu ku curto oo uu bilaabo. Qaran jab bay ku tahay qaranka, shacabkii soo doortay golaha bay sharafdhac ku tahay. Afar xildhibaan baa kaga codayn. Waa maxaa la yidhahdaa, xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, maxaa la yidhahdaa, xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed, xildhibaan Sheekh Axmed Dayib ku Caddeeye. Afarteeda xildhibaan baa yaa ka codaynay. Shacabka sidaasaan ugu sheegayaa. Aad iyo aad ba warbaahinta madax bannaan u maadsantay.
Waayo xildhibaan, xeerkan aad imika leedahay duuduub baa lagu ansixiyey oo aad leedahay waanu ka codaynay, cidda duuduub ku keentay doonsa ansixisaan meel shirgudoonka dooratan ahayn?
Maya, xeerkuu dhaqan galay, waa sharci 70 mudanaa u codeeyo, waa saasuu dhaqangalkuyo, cod baa laysku muquunaya halkan, laakiin konsaankayga inaan sheego man xaqu leh. Aad iyo aad baa.